Ganaana marti sharafta oo shal duwan iyo ardayda hadda insheegada kabaahayan ihaan hadda una isla dhikadahayna dhammaantiin maysiin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeen runta e saqiiri kabiir dhatiyo intii surunkun fadhiida eed iyada maysiin kaga mahadnaqaane kasoo qaybgalka xafladan qiimaha badan. May faday tan koowaad dadka oo kubaahay anoo ka hadalow magaca maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, may lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ka group ahaan uniina siin daba socon insha Allahu tacaala. Tan kale may faday barnaamijkaana oo qaybta suuqgeynta ama qaybta PR-ka anoo ka hadalow, may faday intiana siin deersii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ardayda markii jaamacadoosanka bahayaan walaa anka talagalay ka portfolioyinka shirkadda oo kale sida Salaam Somali Bank. Siisin ogsoontiin, Salaam Somali Bank maybu ah bangigii inka horeeyey oo islaami eh laka aasaasa dalkaana Soomaaliya. Mayna insheegada kuwada yaalay dhammaan dunida meelo kooban markii lagu bi. Bangigaas meenka talagalay ardayda inuus umuraabaxeeye sida laptopka si on shaqaysadaan, insheegada dhoweeyaha oo kale, insheegada inion qaadan badeecayo ka ganacsadan oo kale la muraabaxey. May kaloo jarte bangiga may suubiyay dadka oo haddiisin aragteen oo jididka fadhiyaan oo sida dadka masgida gadow, qudaarta gadow, mayn suubiyanaha qardo xasan yaa la siiye. Marka jaamacadda mayba faa'iidin lata iniyo seedan ardayda hadda ka baxayan oo kale haano macalimiin naqadan sida hadda Ustaad Idriiska dhawaajiyay, haano insheegada ganacsato naqadan oo furudan insheegada company furudan, insheegada bangiga walanku muraabaxaysadan. Saas daraadee intaasna may ka horeyte qof walba oo insheegada bangigaas walku fado ama daneeyo inuus account furado. Siisin ogsoontiin, waagii hore markiisin insheegada iskuulaadka dhikadaaseen, iskuulka siinka kooyanay maysin araanahin account siin furaan isin oo insheegada wal dukumenti ebl siin weydiiyaan. Hadda may naqatay qofku inuusa baasaboor la kooy, inuusa dhalasho lanka suubi ama sugnaansho siisin kasaasan. Marka hadda fursada haysatan, hadhow mayna qadaase walwalba isbedelan database la kadhiga dheegasin. Hadda haddaa madaxa waxbarashada shirkado ganacsigana walwalba merchantiya insheegada adeeg maaliyadeed eh mayla ku furay qof shate iyo baasaboor wedana malan furo. Adeegaas oo isin ogsoontiin inay bees badan qaado sida EVC Plus oo kale aan hayne bees badan qaad aye. Marka insheegada mayba siinka dhiirigeliyey inay siin qofkii baasaboor haysadona kooyo xafiiska suuqgeynta ama insheegada Salaam Bank meelikyaala meel kasta shirkadda ku furnay. Siisin ogsoontiin hadda may keenay saddex sheegada saddex laamood keeni oo ka shalayaala magaalada Tanbaydhabo, dad badan la ka shaqaalayahay. Marka inaysin ku faa'iidaysatanoo meelgasay seetan furutan account Salaam Bank walbadana siin tare. Qof account lahayn, dhaqdhaqaaqan lahayn, lan waldeemiyo ma leh, saas maaha. Marka ini insheegada account suubsatan, dhaqdhaqaaqin insheegada ka dadaalan, walka gadatan wala siin kugu gada. Kadib may bua insheegada bangiga seeda korta, iPhone insheegada ku qaadi korta, laptop ku qaadi korta, haddii aad insheegada baaj kale aad diyaariyaas. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wanaagsan. Tan kaleed may faday inaan walyar Hormuud siin kutaabada walbadan may jara insheegada dadkan ogayne dheegeno isku isticmaalaan bese. Hadda siisin ogsoontiin, hordhaan may haytay lankii $1 haysan may ka shabada jaray, ku hadala ka shabada jaray. Haddana $1 kale may ka shabada jaray, internet ka shabadaay. $1 kale SMS ka shabada jaray. Hadda Hormuud fikirtay ma ertay see customerkan haddaha korahay ardayda an badan see ka helo koraan adeeg tayo leh oo qiimo jaban leh, maadaama $3 kugu bahayd $1 seelaa kugu koobo kor. Sidaasin hadda jaantuska boorka ka argaytan saddex qaybood la kuweelay, sideedan qaybood oo sheegada datadii, voicekii, SMS-kii yalla meel iska sheenay $1. Dad badan may jaray haddan ta fadhi may ka shabadaayaan $1 ku hadal ka shabadaayan, may ku moqona suubiskii dhoon ku moqon wahayti $1 haddood ka shabata 2 GB internet, 100 daqiiqa ku hadal 50 SMS helaas. May meelikoo ku moqon 2 GB internet oo sheegada kabaasha lahayti ama sheegada walka barada lahayti maaha. Marka inay ka faa'iidaysada Siisin argaytan soortii, maraqii, caanadii Hormuudkiin sheenti. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wanaagsan. Tan kale, waqtiga cariiriyo meenka talagalnay xafladun suurado badan ardayda inuuna ka dhiirigelina 5000 daqiiqa iyo 500 GB insha Allahu tacaala. Madaxa waxbarashadan dhiibana ardayda oo takhrujka ah ya insha Allahu tacaala ku wareeji doono siin haddii Ilaahayra. Anoo ka hadalow magaca maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, walbarashada ka dadaala Hormuud siin dhiirigeliyaase oo ana koob ah insha Allahu taala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.